Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynabo ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Saraar. Waxaana guddoomiyuhu sheegay in maamulka gobolka Saraar iyo xubno wasiire oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay dhammeeyeen dhacdooyin muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxauu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka gobolka Saraar. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii xaaladda gobolka ee nabadgelyo saaka meel fiican bay noo mareysaa. Markii uu noo yimid wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo runtii khilaafaadkii iyo isafgaranwaagii ka yimid saddexdii dhacdo ee ka dhacay gobolka ay ka mid ahaayeen ninkii gacanta dowladda ku baxay ee booliiska tuulada la yidhaahdo Dhoobo Weyne, iyo kii dilkii ka yimid labada qoys ee isku dhow tuulada Ballaadhis. Ninkii dilka geystayna xukuumaddu way soo qabatay runtii, waanay haysaa. Waxa weeyaan taasaana dee kow ka ahayd in ay nabadgelyo meesha ka abuuranto. Ka saddexaadna wuxuu ahaa shilkii ka dhacay labada degmo dhexdooda ee magaalada la yidhaahdo Wadaamago iyo Caynaba, oo ka dhacay isaguna meesha la yidhaahdo Jaleelo. Saddexdaasba waxay arrimahooda ku dhammaadeen guul iyo isafgarad iyo wixii mid walba ka dhiman oo si wanaagsan usii socda, lana dhammaystiri doono. Ilaa halkana halkan ilaa iminkana inta laisla gaadhay ay tahay meel fiican oo is-afgarada oo nabadgelyaha. Waxaan u mahad celinayaa wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo ka koobnaa wafdi ka kooban wasiiro fara badan oo xukuumadda ka tirsan iyo xildhibaanabo la socdeen, oo runtii si mug iyo miisaan leh noogala qayb qaatay in ay nala xaliyaan arrimaha nabadgelyo ee gobolka kusoo biiray ayaamahan dambe. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa dhammaan qoysaskii dhibanayaasha ka ahaa dhacdooyinkaas oo dhacay ee saddexda ah, oo runtii iyaguna qeybtooda si fiican noola xaliyey oo noola qaatay inay wax nala xaliyaan, nala hagaajiyaan, dhammaan waxgaradkii, caaqiladii iyo qoysaskii ay kasoo jeedeenba. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa shacabka gobolka Saraar, oo runtii iyaguna nin walba qeybtii kaga soo hagaagtaa ka qayb qaatay, si fiicanna nabadgelyada noola ilaaliyey. Inta dambena waxaan kusii dhiirigelinayaa inay sidaa u sii wadaan, nabadgelyadana adkeeyaan, annagana nala shaqeeyaan.
Salebaan Cilmi Siciid Salabaakiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.